Hay-adda Africa Relief Community oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa olole caafimaad maanta waxay ka fulisay magaalada Buuhoodle. Ololahan caafimaad ayaa lagu fuliyey cusbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle, waxaana ka faaidaysanayay bukaanadu ay tiradu ay gaarayso in ka badan 1000 qof. Waxaa halkan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Hargeysa International, Xuseen Jaamac Cali, iyo Yuusuf Tuur Cabdilla oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ARC, waxayna ka warbixiyeen adeegan caafimaad ay ka fuliyeen Buuhoodle. Dhanka kale, halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, isimada gobolka Cayn iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda ARC.
Relief Committee, African Relief Committee, African Relief Committee oo maanta ka fulisay adeeg caafimaad oo bilaasha magaalada Buuhoodle. Adeegaas oo dhammaantii ahaa bilaash. Adeegaas wuxuu ka koobnaa qalliinka guud iyo qaybta ciyaalka, cudurrada guud oo laba dhakhtar ahaa, iyo qaybta dumarka iyo indhaha yeelka. Dhammaan adeegyadaasi waxay ahaayeen qaar bilaasha. Dhakhaatiirtu maanta waxay ku eegeen halkan dad ka badan 1000 qof oo xaalado badan lagu soo xaalado badan uu dhakhtarku u diyaar yahay. Dhakhtarka waxa weyn waa Hargeysa International Hospital inuu bilaash ku qalo qaliinkooda iyo shaybaadhkooda ay noqdaan qaar bilaash. Anoo ku hadlayaa magaca Hargeysa International Hospital qaybta maamulka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo saraadiinta iyo garaadada sida wanaagsan ay noogu soo dhaweey.
Dabcan waa la mahadnaqay, annaguna taasuun baan daba socdaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Buuhoodle iyo salaadiinta halka nagu soo dhaweysay, iyaga oo maaragtay aan u wadnay keliya kaam caafimaad oo aan rabnay inaanu kaga qayb qaadano socdaallada aanu ku maro dalka oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, haddaan nahay hay-adda ARC, mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Macalimu, kaasoo runtii isaga laftiisu nagu tashjiiciyey inaanu ama nagu taageeray inaanu aadno halkan oo aanu ka soo qabanno howlahan waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن إخوانكم في مستشفى هرجيسة الدولي وفي لجنة إفريقيا للإغاثة نشكر كل أهالي بوهودلي، خصوصا إخواننا السلاطين والعاقلين للقبائل ولجنة التنظيم على حسن التنظيم ومساعدتهم في هذه القافلة المتميزة. انتقلنا من هرجيسة بطاقم حوالي 5 أطباء متخصصين. إن شاء الله نجلس في بوهودلي لمدة يومين بإذن الله عز وجل. نستهدف الكشف على أكثر من 1000 مريض بإذن الله.
Hadlaya maamulka Mana Health Care qaybteeda Buuhoodle iyo cusbitaalka Kalkaal Hospital. Awalan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ARC oo barnaamijka fangaraynaysay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Hargeysa International Hospital oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ay ka socdeen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ama bahda caafimaadka maxadka xirfadlayaasha caafimaadka magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Africa kuliyadeeda caafimaadka oo si wacan barnaamijkan maanta ooga qayb qaadanayay bulshada ilaa saaka ilaa hadda u shaqaynayay.
Imaatinka inoo yimaadeen waxaanu leenahay soo noqda. Waxaanu u dhiibnay dalabaad waxyaabaha noogu daran inay xaggaa geeyaan oo madaxdii ula tagaan si halkan looga helo adeeg caafimaad oo permanent ah, ama cusbitaal la dhiso ama mid la qalabeeyo ama dhakhaatiir lasoo diro.
Ka gaadho aad baan uga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allah khayr. Wixii dalabaad loo gudbiyeyna garaadkaa sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba tanoo kale u suura gasho, maadaama ay baahidii taagan tahay. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Waxaanu inini sheegaynaa, waxaanu u baahannahay inaad haddaadna ogaateen baahidaannu caafimaadka u qabno oo hay-adaha u qabno oo bahda caafimaadkaba u qabno meelay joogtaba, haddaad baahidaa ogaateen, 2 casho iyo 3 casho waa nagu fududahay inaad noo soo qorshaysaan wakhti dheer.